Waa hagaag, kaalin weyn baad ka soo qaadatay xisbigan Kulmiye iyo guushan madaxweynahaba iyo dhinacii ololaha. Marka xilligan maxaad kuu kalifay inaad xisbiga aad intaasoo tacaba aad u gashay inaad ka tagto?
Wallaahi Waad garanaysaa boodharka wixii aan ku qoraynay, waad garan waxaan kolley in waxa uu daboolo ayaan eegaynay xisbiga Kulmiye. Dee tii baa lagu guuldaraystay. Wasaarad xilkeedii gudanaysaa maanta ma jirto. Xukuumaddu Muuse Biixi dhistay, inama yaryar uu yidhahdo marna fadhiista ama ha waaweynaada ama ha yaryaraadaan, marna uu yidhaahdo kaca ayuu keensaday oo ah isagiibaa difaacaya oo le waxaan keenay inamada.
Qodobada uu madaxweynuhu ku kacayna waxaa ka mid a matalan hantidii waa la diiwaangelinayaa baa la yidhi oo hore, bal aragtidaadu maxaad ka qabtaa?
Wallahi anugu rajo weyn kama qabo. Haamo cusub baa laga dhisanayaa magaaladii Berbera, Dahabshiil baa dhisanaya, Omar baa imika bilaabaya, Telesom baa bilaabaysa, laakiin sidee u wada shaqaynayaan mid dowladdii leedahay iyo kuwan oo private? Soo anigana iima banaana inaan haan gaara samaysto ama ganacsadaha kale. Marka waxa weeyaan oqlayaal unbaa loo tumayaa dadkee waa lala wareegaydan. Shakaygu waxa weeyaan horta inta nolosha iga hadlay siyaasadun baan ku dhammaysanaya. Siyaasadduna dee way marxalado badan tahay, kolba marxaladda ay marayso jaaniskay ii saamaxdo ayuun baanaan laakiin imika rajiimka maanta jira sidii loo bedeli lahaa ee doorasho dambe.
Adiga Faysal labadiinaba rag hadalla cadcad baa tihiin. Markaa xisbigii sidee matalan mararka qaarkood kolley bini aadamku way isqabsanaya, xisbigan cidna waxa la idhahaa isqabqabsiba had iyo jeer yimaada.
Halkaad iga doondoonayso waan garanaya. Isaga annagu isagaanu ku daba faysanahay.